Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay hadahaan idiin soo taban jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka habeennimona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey xeerka lagu soo dooran doono xubnaha baarlamaanka oo ay ku imanaya gobolada dalkaasi, iyadoo lagu soo daray Somaliland. Dhagax Guure oo ka mid ah goobaha dalxiiska loo tagay ee ku yaala Somaliland, tan la mida meelaha ugu taariikhda iyo faca weyn, ayaan waxaanu idinka diyaarinay warbixin. Waddanka Britain ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wadaxaajoodka magaalada Jabuuti uga socda dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey wadaxaajoodka 4tii maalmood ee u dambeeyey u socday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay waddanka Masar inay caqabad ku tahay wadaxaajoodka saddex geesoodka ah ee lagaga arrinsanayo biyaha webiga Niil. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn waddanka Maali ayaa la sheegay inuu weli nool yahay kadib markii ay dhowaan afduubteen kooxo aan haybtooda la aqoonin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.